Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku gorfayn doonaa arrimo door ah oo ay ka mid tahay siyaasadda dowladda Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dhinaca aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka ee la xidhiidha safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Kenya, iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ka jira dhinacan Etoobiya iyo cilaaqaadka u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa haddaba aanu ku eegi doonaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa inoogu martiya Ismaaciil Qodax oo inta badanba falanqeeya arrimaha gobolka, si dhowna la socda dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey dowladda Maraykanka iyo dhinacan ictiraafka. Ismaaciil, ku soo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur, inaad kol saddexaad igu soo dhaweyso barnaamijkiina.
Ka waran, Ismaaciilow, xaaladda gobolka, iyadoo dowladda Maraykanka weli la rajaynaya inuu noqdo dalka u horeeya madaxweyne Trump ee dhinaca ictiraafka Somaliland ugu dhawaaqa, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in dhinacan iyo saldhig laga siinayo dhinacani Berbera? Maxaa soo kordhay ama maxaa inoo kala dambeeyey?
Ha, saad ula socoto, Cabdishakuur, kadib markii administrationkan Trump uu qabsaday, waxaa niman, ma garanaysaa, dad ino khubara ah ayaa la shaqeeya. Dadka khubarahana waa dad aad u daneeya arrinta Somaliland, oo sida in Peter iyo ninka kale la yidhaaho in Tibor Nagy, aduu dad badan baa ayaa la shaqeeya. Kolka aad bay u daneynayaan arrinta Chineseskuna. Saad ula socoto, Geeska Afrika aad bay iskugu ballaadhinayaan. Kolka waxaa loo arkay nimankaasi even dhaliil bay usoo jeediyeen, senataradoodu way ka hadleen, hearingyo badan, ma garanaysaa, iyo xagga Senateka dhexdeeda lagaga hadlay. Aduu guud ahaan jaraa'idka ugu weyne ee even barnaamijkaad ka samayseen Guardian, waad la socotaa maqaalkii ay ka qortay. Waxaa kaloo Africa Reportskuna maqaalad bay ka samaysay arrintaasi. Waxaad moodaa waktigan imika in ay weliba Guardianku waxay yidhaaheen US president could be the first, ma garanaysaa, leader, waa qofka ugu horeeya ee Somaliland aqoonsada bay leeyihiin, oo isaguna in return nacam ku bedelanaya a military base in the port of Berbera. Berbera waa meel, saad ula socoto, in geopolitics aad u wanaagsan ku taala. Arrimahan waan geli doonaaye, sida iminka Jabuuti oo kale, Eritrea oo kale, Masar oo kale, nimanka dictatoriinta oo dhan waxa ka qaylisiinaysaa waa meel, ma garanaysaa, geopolitics iyo strategic weyn in adduunka, maad aragtay, saddexda qaaradood meesha iska galaan ayay ka mid tahay. Kolka Maraykanku imika waxyaabaha socda sida laga hadlayo way ka go'an tahay inay, ma garanaysaa, mee gaadhaan Somaliland ay tagaan. Ta kale waxaa jira in Somaliland waxay yidhaaheen, maqaaladdan waxay ku qoreen, US military official oo military ka mida ayaa tegi doona, ma garanaysaa, Hargeysa, oo wayna tegeen bay yidhaaheen, wayna tegi doonaan haddana kol labaad, way iyagoo soo indha indhaynaya oo meeshii militariga siday uga dhisan lahaayeen iyay ka hadleen. Qodobka saddexaad ee kale ka hadleen waxaa ka mid ah Camp Lemonnier la yidhaaho, oo waagii hore ay lahaayeen qoladan, ma garanaysaa, in Faransiisku waxay ka iibsheen Maraykanka. Kaasina inay faraha kala baxayaan ayay sheegeen, oo even jaraa'idkan lagu soo qoray, oo dee meel strategy u ahaa. Waxay diidayaan iminka iyagu ilaa 5 mayl baa u dhaxaysa dekeda meesha laga siiyey Maraykanka iyo qoladan kale, ma garanaysaa, I mean Chineska. Kolkaa taasina aad bay u diidan yihiin.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa, Ismaaciilow, barbar socday in ay ka dayranayaan xaaladda dalka Soomaaliya, islamarkaana ninka ugu sarreeya ciidamada militariga ee Africa ee Africom la yidhaha Maraykanka waxaa ka sheegay Nairobi in ay Soomaaliya isku tiirsanaatay iyo dalal kale Afrikaankiiba, iyadoo sida la sheegayna dee taageeradiina ay jarayaan in badan.
Ha, waxayba heer waxay gaadheen horta xaggan Senateka aad baa loogaga dooday arrintaasi. Even labay u kala jabeen. Weliba waxaa batay boqolkiiba, waxaad oran kartaa, 80 waxay u janjeedhaan xagga odhanaysa Soomaaliya muddo dheer ayaan lacag siinaynay, muddo dheer baan isku dayaynay inaan nacam dowlad meesha ay ka dhalato, laakiin wax ka soo socda ma arkayno. Kolkaa even waxay ka doodayeen safaaradda ku taalla.
Muqdisho ee Maraykanku leeyahay inay ka soo raraan oo Nairobi la keeno. Ta kale way diideen, saad ula socoto, xaggii AUSSOM-kii, xaggii militarigii, peacekeeping forcekii, lacagteeda ma bixinayna bay yidhaaheen. Ta saddexaadee kale, even ninkan, ma garanaysaa, Sawan la yidhaha, maxaa la yidhaha, dee waxay ogaadeen waxyaaba intelligencia ay qoreen inuu ku dhex milmay, maad aragtay, nimankan warlordyada. Kolkaa taasina way ka biyadiidsan yihiin. Adu guud ahaan waxay u arkaan waktigan iminka meel ayna waxba ka soo socon Soomaaliya. Kolkaa guud ahaan 90%, anoona exaggeration ku samaynayn, waxay ku goosteen xaggan Somaliland, ma garanaysaa, inay usoo u bateen oo se usoo degi lahaayeen. Laakiin arrinta weyne meesha hortaale, su-aasha waxa weeyaan madaxda Somaliland iyo weliba siiba arrimaha dibaddu siday arrintan uga dabaalan lahaayeen ee, ma garanaysaa, uga midhidhalan lahaayeen iyo arrinta laysku haysto waa taa weeyaan.
Horena waad u sheegtay inay dee xukuumaddan cusub ee madaxweyne Ciro uu hogaaminayaa ay muddo kooban joogto, aanay joogin xilligii la dhaliili lahaa. Haddana markaad eegto siyaasadda arrimaha dibadda ama saad ka dhawaajisay tan Maraykanka, sidee isku waafajin karaan baad isleedahay? Dadka inta badan qaar waxay dhaliilayaan oo ay leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda ee dhinacii Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqa ictiraafka Maraykanku mayna danaynaya, laakiin dhinaca Somaliland dhaqdhaqaaq badan ma jiro.
Waxaa laga yaabaa, Cabdishakuuro, waxaa laga yaabaa horta meeshani waa very complex, sida say dadku u malaynayaan maaha. Waa arrin geopolitics ka socda. Matalan saad ula socoto iminka Turkiga oo kale, Iiraan oo kale, Sacuudiga, Qatar, Abu Dhabi, Eritrea, Masar, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, wadamadaasoo dhan ayaa ku looltamaya meesha. Kolkaa waktigan imika ninkan la keenayna, ma garanaysaa, dee nin maaha xagga wasaaradda arrimaha dibadda ka soo shaqeeyey. Waxay u baahan tahay, ma garanaysaa, qof aad u adag, ma garanaysaa, oo qof ku doon haddaa la keeno siduu uga dabaasho way adkaanaysaa. Kolka laakiin anigu waxaan u malaynayaa arrimuhu siday u socdaan inay iyaga naftoodu magara, inkastoo tiri si fiican u dhigtoo tiri dee xaggan unbay kasoo socotaa. Laakiin iminka safiirkan, ma garanaysaa, Somaliland u fadhiya in Washington oo kale door weyn buu ku ciyaaraa, uu la kulmaa, uu ka dhaadhiciyaa intuu isku dayayo, I mean, isku dhibo. Laakiin Somaliland eeg walaal, runta haddaan ka hadallo, waktigii hore dowladdan iminka Cabdiraxmaanun maahina, dowladihii horena maad aragtay, matalan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, dee dowladdii Somaliland dhisay maahina, kabacdi waxyaabo badan oo dee xagga la yidhaaho institutionka, sida matalan diplomasiga, xagga dhaqaalaha, qofku waxay ku xidhan tahay. Matalan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale, ilaa u naxariisto, wuxuu ahaa dee nin aad u weyn buu ahaa oo dee siyaasadda intaasoo dhan ku soo jiray oo rogcaddaa ahaa. Kolkaa isagoo kale maanta hadduu joogo oo isagoo kale dee nacam laleeyahay muxuu qaban waayey, waad odhan kartaa oo kale, ma garanaysaa, ina dee nacam dhaliil nacam adag loo soo jeediyo. Laakiin uma malaynayo in kuwii hore iyo kuwa imikaba joogaba guud ahaan kolkaan eegno waa ina waxa eg waxyaabaha waan ka hadli doonaane. Eeg Somaliland, eeg, waa meel post colonial wixii la odhanayay. Post colonial waxay ka dhigan tahay kolkii gumaystayaashii laga qaatay, imika muddo laga joogo ilaa lixdanadii, magaranaysa, waddamada Afrika kolkay xoroobeen, sida imika Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, waxoo dhani siday u dhisi lahaayeen waxaa la yidhaha nation state ayay kolba dhan ula dhacayay. Kolka imika Somaliland waxay weliba unique ku tahay. Shalay toole, doraa toole, madaxweynaha Somaliland aad buu uga hadlay arrintaasi, si fiican loogu dhigay. Kolka waxa weeyaan walaalay, qaabkan institutionadan jira ee Somaliland dhibaatadan haysataa waxa weeyaan waa cultural. Ninka la yidhaha I.M. Lewis yaa si fiican uga qoray buugga la yidhaha Modern History of, magaranaysa, of Somalia. Wuxuu kol kastaba u candacoodaa inay Somaliland pastoral democracy leedahay, inay Somaliland organic wax nacam dee waddanka ka soo baxay oo dee institutionna ku dhisan, hay'ado ku dhisan iyo hay'adihii dibadda ka imanaya sirdiyaya. Kolkaas imika waxaad arkaysaa, eeg, qabyaaladii baa la odhanayaa, qolada kale xagga diintaa soo dhex galaysa, qoladii kale dhaqankii baa soo dhex galaya, waxaasoo dhan baa wiig ka dhigaya. Kolkaa qofka la keenayo laguma keenayo dee qof, ma garanaysaa, taye iyo, ma garanaysaa, laga dhigay. Iminka eeg qoladan dowladdan iminka meesha dee qabsatayna in lala yaabo maaha, waqti bay qaadanaysaa. We have to give them the benefit of the doubt. Waqti waa inaan siino. Laakiin innaka dadka kale, ma garanaysaa, Somaliland danaynaya iyo Somaliland dadka dee, I mean, u dhashay waa inay ka go'an tahay Inay inta kullu lagu lumi lahaa waxyaabahan hoose ee isxagxagashada ay cadowguba rabo iminka sidii Somaliland loo kala furfuri lahaa baa laga shaqaynaya, ina loo jeesto sideeba Somaliland loo dhisi lahaa. Kolka arrimaha dibadda laga hadlo, diblomaasiga laga hadlo, Somaliland waa dad, dadka Somaliland ku nool waa dad aad u aqli badan, oo iminka waxa jira book la yidhaha Somali Nationalism. Kolkuu Soomaali ka sheekaynayo wuxuu ku odhanayaa the most strikingly intelligent, magaranaysaa, human being oo kale ayay yihiin dadkaasi. Imika ba ka soo qaadee, imika weegagan waxa socda, walaal, waktigii u xumaa ee May ee imika aan ka soo baxnay, maanta June baan gallay, laakiin waktigii Somaliland waxay soo martay, magaranaysaa, iyo maanta heerkay taagan tahay iyo Geeska Afrika kolka la barbar dhigo, ismaba la dewan ismale.
Waa tahay. Madaxweynaha Somaliland Ismaaciilow oo safar ku gaala bixinayay dalalka gobolka ama dalalka jaarka, waxa uu tegey dalka Jabuuti, safarkii labaadna waxa uu ku joogaa dalka Kenya, magaalada Nairobi. Kulamo ayaa halkaasi ka dhacay. La socono dalalkan ugu tegay, gaar ahaan dalka Jabuuti, cilaaqaadkeenu wuxuu xumaaday intii madaxweynihii hore iyo heshiiskii MOU-ga dowladda Etoobiya. Dadka siyaasadda gorfeeya ama falanqeeya siyaabo kala duwan bay uga hadleen safarka madaxweynaha Jabuuti. Adiga ka Ismaaciil ahaan, markaad eegto dhinacyo badan ka eegto, siduu kula muuqday? Natiijada wax ku ool ahna markaad eegto Somaliland guul ma u ahayd?
Guud ahaan kolkaad aragtid waxay ku xidhan tahay un arrintii mandaqada een kolkii dhaweyd ka hadlayna, geopoliticsiga unba waa inaan garanaysaa muraayadda ku egno weeyaan. Horta dowladdan ka dhisan Jabuuti tan iyo, ma garanaysaa, waktigii uu u geeriyooday, ilaa u naxariistee, Xasan Guuleed ilaa maanta waxaa ka go'an. Eeg, dhibaatada Jabuuti haysata waxa weeyaan wax nolosheeda oo dhan portkaabuu ku dhisan yahay. Wax kale Jabuuti saad ula socoto 1% baa wax ka baxa Jabuuti, ma garanaysaa, dhaqaalaheegu oo dhan wuxuu ku dhisan yahay taasi iyo Ethiopia. Saad ula socoto 1.5 ilaa 2 bilyan qof kasta adduunka uu ka dharigsan yahay yaa la ogyahay. Iminka eeg, almost ilaa 20, 30% bay hoos u dhacday iminka waayadan. Maxay ugu dhacday? Ethiopia baa, ma garanaysaa, xaggan ka u soo wareegaysa Somaliland. Ethiopia waxaa iminka 2 wiig ka hor shir weyn bay qabteen, way kaga hadlayaan badaha, maad aragtay, siday dawa heli lahayn imika matalan Casab oo kale, Laamoy oo kale, Berber oo kale, waxyaabahaas oo kale. Kolka in waktigii saan haddaaban taariikhda nacam dib yar u noqonoon eegno waktigii dee waxaaba la yidhaha iminka eega wiigan oo aniga ku yidhi 27-keyga waxaa lasoo galay Burco, sida ilaa 31-keygii Hargeysa, nimankii dee xoreeye oo kale, matalan ilaa u naxariistay in Askar oo kale, Muuse Biixi oo kale, in Degaweyn oo kale, in Lixl oo kale, in Mer oo kale, nimankii dee tafka maad aragtay, waxay soo mareen arrin aad u adag. Waxaana waxa keentay waktigii Siyaad Barre iyo Mingistu waxaa isku keenay Xasan Guuleed 1988kii April. Waxay rabeen in labada dhanba, magaranaysaa, laga soo xidho gobanidoonka xaggan iyo xaggaaba. Laakiin maxay dhalatay? Dadkii, ma garanaysaa, sidaad ula socoto SNM-ta waxay ku goosteen intay khaldeen Mingistu Hailemariam ay ku yidhahan hubkaan dhigaynaa, ayay soo galeen. Waad la socotaa iminka waxaa dhintay ninkan, ma garanaysaa, Morgan oo ma garanaysaa, sidaad ula socoto, ha wuxuu qoray 1987-dii, wuxuu qoray warqad buu qoray. Warqaddaa wuxuu afar qodob waaweyn baa ku jira. Nacam, eeg, dadkan dhallinyarada ininkaba ka mid ah, garanaysaa, eeg, nilama yaabayno because wixii Somaliland ay soo martay, Somaliland meel adag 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 bay ka soo baxday. Kolka afartaa qodob waxaa ka mid ahaa wixii hanti ay leeyihiin dadka Somaliland in laga wareejiyo hantidoodii. Laba waxay ahayd ina, ma garanaysaa, tuulooyinka iyo dadku, magaran, even iskuullada laysku, ma garanaysaa, in dadkii qaxootiga kolkaa deganaa in lagu barxo, maad aragtay. Ta kale waxay ahayd meesha SNM ay ka dagaalamaysa iyo inta u dhaxaysoo dhan iyo ciidamadan, ma garanaysaa, waxaa jiray kii 26aadkiiba meesha fadhiyey, in la burburiyo, ma garanaysaa, ceelal dadku meesha biyaha ka cabiyaan in dhulka lala simo. Ta saddexaad waxay ahayd ciidamada iyo, ma garanaysaa, qolooyinka dowladda ku jira in laga wal eriyo, ma garanaysaa. Kolka isaga oo la weydiinaya BBC dan anu dhagahay ku maqlay Morganka, ninka maanta dhintay, dee qofku naga hooseeyaaye, wuxuu yidhi yes, uu inkiray, ma garanaysaa, inuu danac waxa, laakiin wuxuu yidhi qofka militariga ee u dhaartay waddankiisa waa inuu sameeyo. Waxaa lagu yidhi haddana Sidee bay nimanaan kaba qabinba say kaaga adkaadeen? Ma garanaysa inaan meel kala gala maayo. Jabuuti haddaan soo noqdo, walaal, Jabuuti waxa la yaab kale eeg Soomaalida eeg dhibaatada haysataa. Anigu waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya, kilil baan ka soo jeedaa, xagga kililka Soomaalida. Shanta Soomaaliyeed baa loo dagaalamayey. Dadka Somaliland waa dadkii 1977-kii ku tirtirmay ee ku baaba'ay, oo iyagii oo wanaag iyo soomaalinimo wada in gobonimadoodii ay qaadeenay geeyeen Soomaaliya, ma garanaysaa? Laakiin Jabuuti Jermal maaha dee, Jabuuti waa Soomaali. Iyaga maxaa u diiday inay ku biiraan Soomaaliya? Inkastoo dee u dhexeeya Somaliland iyo iyaga u dhexeeyaan oo aqliga baa gelayn geographically, haddana waxaan kolka waxaan dhan kasta laga eego waa dhaqaalaha, wax kale maaha. Kolka aanu haddaan meesha ka joogo, ma garanaysaa, dowladda la taliya maanta hay Cabdiraxmaan, war Ethiopia kow kolkii dadka 1988-kii uu afweynayay dayaaradaha iska daa Soomaaliya ee dayaaradihii uu ka keenay South Africa uu ku garaacayey ee 500,000 dad ka badan lagu dilay, oy dadku sida ciida ilkahoo ku qaateen ay la carareen, maad aragtay, ay la galeen, dadkii soo dhoweeyey Ethiopia ahayd. Waa kow. Laba, kolkay Somaliland ay wax dhisanayeen ilaa maantadan aan kula hadlayo, dhaqaalaha Somaali de Kenya iyo Somaliland waxba iskama xidhna, garanaysa, laakiin xaggan dhaqaale weyn bay wala leeyihiin oo ma garanaysaa ay matalan ka soo qaad shalay daratole waxa wiigan oo dhan waxa lagaga doodayay qaadka mirowga la yidhaha, niman baaba isa sii daayay oo tegey oo qaadka waa ka Ethiopia bedelna. Ethiopia waxay ka heshaa $1 milyan maalintii qaadka ka soo gala in Ethiopia ee Somaliland ka dhaqaale ahaan bay isku xidhan tahay. Eeg, waxa weeyaan waxaan walaal ha la isdiidsiiyo, walaa Jabuuti, walaa qolo kasti, walaa kilalka, waxaan oo dhan indhaha la iska xidho, laakiin at the end of the day waxay ku biyo shubanaysaa in Geeska Africa hadday doonayaan in la badbaado, dhaqaaluhu uma garanaysaa uu isku furmayo oo dadku nabad iyo dhaqaale nacam town baa badbaadinta. Ta kaleen kuu sheegaya waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle isagu geed gaaban iyo geed dheerba uu koray. Runta haddaa laga hadlo, shicibka, yes, dadka Soomaali waa Soomaali baa la walayahay, dadku waa qaraaba yihiin. Imka Ismaaciil Cumar Geelle dee xaaskiisu waa xaggan ay ka soo jeedaa, waxaan waa dad walaalaa leeyahay, maaragta. Anigayga kula hadlaya Ismaaciil Cumar Geelle maaha Dirdhabe, waxaan ahayn jaar baan ku ahayn xaafadda la yidhaha Gendadibo, de waan isnaqaanaa, waa dad walaalaan nahay, dad Soomaaliyaan nahay. Laakiin walaal, siyaasadda meesha ka socota waa sheeko guracan walaal. Eg, waxaan kusoo gabagabay, maalin baan waxaan dhegaystay barnaamij, garanaysa, very interesting ah. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa tegayey, magaranaysa, 1989-kii buu tegey oo loogu yeedhay inuu IGAD ka hadlo. Wuxuu tegey in Jabuuti. Kolkii dambe waa laga joojiyey. Intay diyaaradda kolkay raaceen isaga iyo Fagare iyo, ma garanaysaa, waxaa qoray buugga ka akhri, weliba buuggana way ku jirtaa, iyadoo videona way jirtaa, waxaa Gees baa ka qoray. Kolkaasaa laba gabdhood oo aad u qurux badan ayaa soo galay. Nacam, odaygu ilaahu naxariistay xikmad weyn buu lahaa Cigaal, laba aad u qurux badan. Kolkaasuu ninkan kaftamayaa ku yidhi.
Angaada galam 98-kii mise 89-kiiba?
Ha, sax inaad kolkaa waxa weeyaan wuxuu yidhi, eg, Cigaal baa nin baa ku odhanaya Cigaal labadan gabdhood ee qurux badan, isagoo dee kaftamaya, maad aragtay, waa Ciise. Kolkaasuu yidhi qofkii dowlad leh unbaa qurux badan, ma garanaysaa? Dadkii even aan quursanayne reer Kenya maanta quruxdooda dee nacam waa laysku layaa buu yidhi, waaba iska daawa Soomaalidan reer Jabuuti. Kolkaa eeg Somaliland, eeg waxaa maanta Soomaali ka qasan, walaa kililkay noqotay oo Cagjar iyo nimankan Kulmiye anaku maxna Wiilwaale la yidhaaho odhan jirnay, maad aragtay, ano iga raallaha oo hadalladan ku hadlaye, waxaa la odhan jiray bartiraha iyo waraabaha isdhaafa, ma garanaysa, anoona si khalad uga hadlay. Nimankiibaa maanta inay naka noo taliyaan Somaliland oo 6 milyana, Somaliland dadka ka soo jeeda ee Etoobiya degan oo la yaqaanay oo xoogsaday iyo Cabdilmajiid iyo Hayle Salaase u ahaa jaranaalla, maad aragtay, iyo Jabuuti oo ma garanaysaa all cité progrès ay haysteen. Wanaagu eeg kolkol walaal meel indhaal haddaad joogto indhaha la iska tuura. Kolkaa dadka Somaliland waa inay aayahooga ka tashadaan.
Waa tahay Ismaaciil, isla Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelley waxa uu wareysi siiyey markii maalin kadib markuu madaxweynaha Somaliland dib uga soo noqday dalkaasi Jabuuti safarkii uu ku tegey warbaahinta Faransiiska. Waxaanu si adag u dhaliilay Shirkaddan DP World iyo dowladda Imaaraadka Carabta waanu la soconay in maalgelin ballaaran ay ku samaysay Somaliland. Ma la odhan karaa fariin dadban oo uu kaga hadlayo in maanta Somaliland uu gacanta ku dhigay ayay u muuqatay hadalka Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu diraya Imaaraadka oo aan saaxiib dowlaha Somaliland?
Eeg walaal, waxa weeyaan waxba indhaha haddaan la iska tuurin, hadal dadbana ma ahayn, hadal cad buu haa. Eeg, waxa weeyaan wuxuu ka soo horjeeday un titleka even jaraa'idka ugu afdheer waxaa maamula Jeune Afrique, ma garanaysaa? Waxaa la yidhaahaa Africa Report. Titleka waxay yidhaaheen "The Emirates", Ismaaciil Cumar Geelle hadlayaa yidhi oo looga dhigay maqaalada title "The Emirates are deeply, ma garanaysaa, destabilizing for the region" buu yidhi. Muxuu u attack gareeyey Abu Dhabi? Abu Dhabi saad ula socoto, xoogaga maanta ku dagaalamaya Geeska Africa, Abu Dhabi, Maraykanka, in Ethiopia iyo, ma garanaysaa, Somaliland dhan bay ka soo jeedaan. Masar, Eritrea, Ismaaciil Cumar Geelle la garanayn kolbadha dan u cararaya iyo, ma garanaysaa, meeshan, ma garanaysaa, fragile state the failed stateka Soomaaliya iyo Turkiga, waxaasoo dhanna dhan bay ka soo jeedaan. Kolkaa wuxuu u attack garaynayo, there is nothing else. Saad ula socoto taariikh ahaana kun in waqtigii, ma garanaysa, Silaanyo uu joogay, waa kii Berbera, ma garanaysaa, DP World 442 milyan ay gasheen. Adu eeg, at the end of the day waxay ku biyo shubanaysaan waa Berbera, nothing else. Waa dhaqaale waxa lagu dagaalamaya. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle, even wadigii maqlayay dee maalintii MOU-gu, ma garanaysaa, nimankooga ka mid ah Heritage kolkii la dhigayay, "Habeen baan seexan weynay" buu yidhi. Dee walaal, habeen baa la seexan waaye wax kale maahee, waa Berbera laga seexan waaye, wax kale maaha. Kolkaa eeg, wuxuu doonaa ku hadlo, isagu dantiisuu ka wataa, laakiin dad kuwa Somaliland iyo khalad kale waxay khaladka ku leeyihiin. Yes, saan kolka hore ku yidhi, dad walaalaa leeyahay, waxaas waa arrin kale oo meel in laska dhigo, laakiin ta dhaqaalahaaga, ta siyaasadaada, haddaan maanta ka taaganahay anigu meesha nimanka la taliya Cabdiraxmaan Ciro, I mean madaxweyneheenna, waxaan kula talin lahaa kolka ugu horrey safarka inuu u baxo, ma garanaysaa, in Ethiopia, because Ethiopia eeg, intaasoo scholarship bay siisaa militariga Ethiopia, militariga Somaliland iyagaa tababara, nabad sugidda iyagaa tababara, intaasoo kumaan kumoo Ethiopiana ka shaqaysta, ardayda jaamacadaha ka soo baxoo dhan intaasoo scholarship bay siiyaan. Kolkaa dee walaal, adduunku eeg, adduunka maanta eeg, bal u fiirso maanta neoliberalism wixii la odhan jiray daaqadu ka baxay. Maanta waa adiga arkaya. Bal China soo qaadana wal, anaan ku dheera hadalka. China maxay ahayd? China waxay ahayd 1980kii 200 bilyan in ka yar bay haysatay lacagta ahaan. Maanta imisay tahay? 18 trillion weeyaan. 800 milyan, almost two third, saddex dalool labaan kolka laga soo qaado shicibka degan in Africa ayay ka saartay poverty. Iminka Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu leeyahay warqadda ku qoran, even waxaa ku qoran ilaa almost 40% shicibkiisu poverty bay ku jiraan. Electricityga 50% ba hesha. Djibouti waa iska taqaanaa, waa hell on earth kolka iminka waqtigan oo kale. Kolka walaal, waxa weeyaan nimankan eeg, sida iminka Isaias oo kale, waan arrintan waan ka hadli doonaa, Isaias oo kale oo dictator la yaqaanaa, isaga Ismaaciil baaba caayayba oo yidhiba he empty his country, uu uba baabiyeyba, wuxuu 600,000 ayuu sanadkan ay ka soo carareen. Qaxootiga, ma garanaysaa, in Ethiopia ka yimaada waxay gaadheen iyo Eritrea 250 ilaa 300,000 bay gaadheen. Shicibka 30% shicibka Jabuuti bay noqdeen. Imagine.
Waa tahay. Kolley barnaamijyo badan oo aanu kaga hadlayno gobol gobol iyo dalalkan jaarka laha Somaliland iyo kuwan gobolka mandaqada aynu barnaamijyo badan oo kale aynu kaga hadli doonaa oo aynu mawduuc aynu dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu safar ku joogaa 6 maalmood iminka qaatay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Siyaabo badan baa looga hadlayaa. Maxaad is leedahay natiijada iminka kulamadaasi dhacay iyo dhacdooyinkaasi dhacay Somaliland musawir noocay ay u samaynayaan dowladdani Kenya ee gobolka iyaduna ku taallo, dowladaha caalamka iyo beesha caalamka, hadday tahay hay'adahooga iyo hadday tahay safaaradahooguba ay ku xoogan yihiin baa laydhaa?
Sax, waa runta. Waxa weeyaan horta saad adiga u dhigtay, waa meesha sida imika Geneva oo kale, New York oo kale, ay imika hayaha adduunka oo dhan meesha ay fadhiyaan garanaysa. Ta labaad, yes, kolkii ugu horreysay laba warqadood oo welibana waxyaaba la yaab leh yaa ka soo baxay oo dee territorial integrity, nacam, dhul ahaan iyo waxaas ka hadlayay. Laakiin 3 maalmood ka bacdi waxaad moodaa in delegationkii, ma garanaysaa, uu waday Cabdiraxmaan iyo intii inay ka guulaysteen. Kolkii dambe Ruto uu la kulmay, in safaaraddii waa la furay. Nimanka ugu waaweyn ee, magaranaysa, Afrikaanka, sida matalan ninka u dagaalama Afrikada midnimada, uu ka hadlay.
Wuxuu yidhi matalan wuxuu ka soo qaadoo kale lacag, matalan Somaliland oo kale dahabkiiyo lacagta dibaddaad dhigi karta, waxyaaba dee nacam mucjiso u ah Somaliland oo kale. Ha, laakiin saddexda anuu aad aad aan garanaysaa in saddex wax baa ka soo baxay oo dee si fiican looga qoray. Ta ugu horreysa waxaa ka soo baxay xagga diplomasiga inay magaranaysaa Somaliland ay ku guulaysatay oo ay ka adkaatay, oo welibana nimankan dee magaranaysaa walaalaheene one man one man one vote bay weli ku jiraan, garanaysaa, iyagii oo dee meeshii ay fragile tahay. Ta kale egsaad ula socoto, 30,000 oo Kenyana ayaa maanta jooga dee Somaliland oo iskuullada ka dhiga oo wax kasta sameeya. Kolka dhaqaale ahaan waa laisku xidhaya. Ta saddexaadna eeg, Somaliland kolkuu la hadlayay madaxweynuhu si fiican buu dhigay, uu la sheekaystay dee hay'adahan sida imika arrintuu nacam dee ka faa'iidaysta. Waxaa ka mid ah World Bank oo kale, IMF t, nimankii magaranaysa internationalka dee fundigareynaya oo dhan. Wuxuu yidhi: "War annaku sadaqadii waxay nuguma niman, annaku even electionkayagii annakaa fandi, annakaa dee nacam lacagteeda iska bixinay, dhulkayaga annakaa nabad ka dhiganay, ee waxaan rabnaa uun dad aan la shaqaysanno oo ma garanaysaa indhaha inuu loo soo jiida nacamde oo la tuso," ayuu ka hadlay. Kolka aniga kolkuu bilaabay, kolkuu ugu horreysay aad baan ula yaabay. Waa I was so surprised. Khalad baan u arkayay xaggan dee Jabuuti tegitaankiisa, isagoo wadamadii kale saanku yidhi Ethiopia ay meelaha tegin. Haddana kolkuu xaggan tegey waxaan idhi he's adding insult to injury oo kale. Laakiin waxaad moodaa diplomatic victory inuu xaggaa ka helay. Kolka imika eeg, ta kale uu inuu sameeyo u baahan yahay, laba wax waaweyn baa imika hor yaal isaga. Labadaa adu saddex baan odhan karaa. Mid waa Ethiopia, waa inuu tago. Maanta even wararka socday Ethiopia waxaa la sheegaya inuu tegayo. Taas waa mid. Ta kale waa inuu matalan Maraykanka oo kale inuu yimaado. Maraykanka waxaan ku hubaa maanta siday uga dheragsan yihiin iyo siday Somaliland u raadinayaan, 100% inay ilbaabada u furayaan, uu ilaa iyo Trump haddii la dadaalo uu la kulmi karo. Ta saddexaad, Abu Dhabi oo door weyn ciyaaraysa, inuu inkastuu laba goor tegey haddana inuu la fadhiisto, uu waxyaabo badan ay soo xidhxidhaan oo ay hagaajiyaan oo iyagu aqoonsigiibay dabada ka wadaan. Iminka eeg, matalan ka soo qaad Ismaaciil Geelaaba ku ataagaraynayay Abu Dhabi $110 bilyan. Even Chinesekii bay magaranaysaa kaga adkaadeen, investigay gasheen. 56 dekadood oo ku yaala maanta adduunka ayay maamulaan sida DP World. Kolkaa waa wadan dee hore u socda. Boqol iyo iminka waagii dhaweed electionka waxay gasheen $130 milyan bay gasheen Maraykanka. Kolkaas Somaliland waxaa hor taalla a golden opportunity, laakiin waxa weeyaan waa qof lagu leeyahay cunadii lagu soo kariyey oo lagu leeyahay cunun maad aragtay. Kolka dowladdii ku horreysay isaga, maxay, madaxweyne Muuse Biixi waxyaabo badan intuu karayay uu soo qabtay. Kolka imika isaga u baahan tahay inuu arrimaha ka mida dhalin lahaa.
Kolley innakoo soo koobayna, waxaa jirta wararka qaar inay sheegayaan in dowladda Maraykanku kulamadan Ruto iyo diblomaasiyaddan xagga dambe ka soo baxday ee saad sheegtay natiijooyinka wax ku oolka dhinaca Nairobi ee madaxweynaha inay qayb ka tahay oo culays saareen oo waxa ku hirdamaya la Shiinaha iyo Maraykanka. Markaasi maxaa ka jira? Maxaad kaga maqashay, Ismail?
Wallahi si fiican baad u dhigtay, adigaaba ka jawaabay. Iminka horta Chineska kolkii la gartay maad aragtay waxaan waxa la iska arkay arrintan. Eeg, kolkii hore eeg, waxa ku dagaalamayay Ethiopia iyo waxa ku dagaalamayay in Kenya ku dagaalamayay anchor state, nacam dee meesha dee laga dab qaato ee laga siraado Geeska Afrika inay noqdaan. Kolka waad la socotaa waqtigii uu tegey in Biden, waqtiguu joogay red carpet baa loo dhigay Ruto, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Laakiin ninkani waxaad moodaa inuu wixii oo dhan faraha kala baxay. Ninkan iminka Trump uu arkay, kolkaa waa kii isagu tegey China tegey. Imika arrinta labada warqadood even soo baxday, 100% dadku say wax u qorayaan iyo analysiska laga sameeyey, waxa ka dambeeyey waa Chineska oo iyagu odhanaya kolkasti one one one, garanaysa, Somalia nacam dee sida solution oo kale. Haddana saad ula socotid, even safiirka jooga in safiirka anigii warqadda kuu soo diray, safiirka jooga in Chineska jooga Djibouti warqad buu soo diray Somaliland, uu ku yidhi: "Farahaas kala baxa arrinta Taiwan, waan xidhiidhaynaya." Laakiin imika eeg, Trump very aggressive buu noqday imika. Wuxuu eg qoladii Xutugii la sheegayey uu la xaajoonaya. Soomaaliya wuxuu ku yidhi sidii waxaa jira Marie Harf warqada ay qortay oo leedahay Afghanistan haddaa lala hadlay oo dee arrintaasi, Soomaaliyana Al-Shabaab waa in lala hadlo, arrintaasi ay leeyihiin. Ta kale ma garanaysaa, Iiraan wuxuu doonayaa Israa'iiliintu inay ku dhuftaan bay rabaan, laakiin isagu ma rabo. Isagu wuxuu doonayaa inuu arrinta nuclear kala hadlo. Waxaad moodaa qaab kale, waa adiga arkay saddex wadan waa kii soo maray iminka Middle Eastiga. Adu eeg, waxa weeyaan arrintan iminka Ruto kale geed bay ku xidhan iyagu Maraykanku. Kolka iminka waxaad moodaa, eeg, waagii dhaweyd wuxuu tegey in weegii hore waxaa tegey prime ministerka Ethiopia, wuxuu tegey in wuxuu in France, Paris buu tegey, wuxuu tegoo kale in Jarmalka, wuxuu tegoo kale Italy buu tegey. Kolkuu tegey meeshan, maxay ahayd, Faransiiska, waxyaaba ugu waaweyn ay ka hadlayeen waxaaban anu ku odhan karaaba kow Faransiiska ka dambeeyey, waxa ka dambeeyey oo kale Britishka, qolooyinkaasaa Ruto, ma garanaysaa. Even Tibor Nagy, maad aragtay, waa nin dee siyaasiya, wuxuu ku hadlay waa adiga arkayay. Wuxuu yidhi see ku dhici kartaa inuu Somaliland ninkan saa ula hadlo? Kabacdi 3 maalmood kabacdi waa ka completely 180 degree xagga kale isku bedelay. Kolka way ka dambeeyaan Chinesku, meesha waa lagu hirdamayaa, meesha waa lagu dagaalamayaa. Geopolitics waxaa jira actorada meesha ku dagaalamaya waa tough, laakiin Somaliland qolooyin ay geed iskaga xidha u baahan tahay. Kow, Qatar waa inay geed iskaga xidho, Turkiga waa inay geed iskaga xidho, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Eritreankan iyo Masar waa inay intay karaysa iska riixdo, ay u janjeedhato wixii danteeda. Haddii kale dee lama odhan karo walaal taya la'aan unbaa ku hayso, kolba khalad baad gali oo khalad unbaa haddana ku bedeli.
Waa tahay, Ismaaciil Qodaxow. Waxa kaloo jira iyaguna, adigu baad ka dhawaatay, warar ilaa caawa soo baxay in madaxweynaha Somaliland safarkiisa xiga uu ku tegay dalka Itoobiya.
Sax.
Laakiin dagaal dhinacan iyo magaaladii Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan ilaa habeennimadii xalay toola ahayd oo ay galaanka la sameeyeen dowladda Turkiga iyo dowladihii dhexdhexaadiyey, kuwaasoo doonaya in la wiiqo kulanka ula yeelanaya madaxweyne Ciro ra-iisul wasaare Abiy, ama la daciifiyo oo maqaamka hooseeya maqaamka ra-iisul wasaaraha heer wasiir laga dhigo, si aanu heshiiskii iyo xidhiirkii wanaagsan ee Itoobiya Somaliland ka dhexeeyey suu meesha uga baxo ayaa laga shaqaynaya. Dhinaca kale waxa uu ku andacoonaya oo dacwado badan u gudbinayaa sidii aan heshiisyo cusub Somaliland iyo Itoobiya aanay wadageli lahayn, kii horena aan looga ambaqaad lahayn. Wararkaasi maxaa ka jira? Maxaa tan ugu kordhin kartaa?
Eeg, Ethiopia kow, horta Ethiopia aad bay ugu soo janjeedhaa xagga Somaliland. Umana malaynayo in, ma garanaysa, iyo waxyaabahan ka maqlayno dee anigu af Xabashiga waan dhegeystaa, af Oromada waan dhegeystaa, af Tigreegeban waan fahmna. Kolkaa waxaan kuu sheegaya waxa maanta ka socda Ethiopia dhexdeeda. Iminka shirkiaan kuu sheegaya 2 week ka hor shir weyn bay qabteen oo even Somaliland dad bay ka casuumadeen xaggaasi oo ay la kulmeen. Ee waxaa la yaab noqota uun arrintan, maad aragtay, uu Cirro xaggaadi ku horreeyey, taasun baa yar si yaroo kaloo dee ilaa imika la macnayn kari layahay, laakiin waqti baa la siinayaa oo waa dowlad cusub taasi waa. Laakiin Xasan Sheekhi, eeg, haddayna maanta waqtigii Muuse Biixi haddayna MOU-gu jirin, waxaa la odhan lahaa waxaa la bilaabayaa in less in camde waxaa la bilaabayaa orod kale iyo shaqo kale. Iminka waxa waa laga soo gudbay. MOU-gu, maad aragtay, waxyaabo badan bay, ma garanaysaa, ay ku samaysay they testing all that. Ethiopia maalintii dhoweyda hadlaysa waxay tiri waan rabnaa, because waxay tiri matalan eeg Canfarta, maad aragtay, Canfarta waxay ku nool yihiin Jabuuti, waxay ku nool yihiin Eritrea, waxay ku nool yihiin Ethiopia. Ilaa almost waxaa lagu tilmaamaa ilaa 3 milyan oo qof. Iminka Ethiopia ciidamadeedoo dhan maantadan aan kula hadlay waxay geeyeen xagga, waxay geeyeen Cafarta. 90% ilaa waxa degan, maxay ahayd, Casab iyagaa leh. Weyaan iminka Eritrea iyo Ethiopia qarqarkay u saaran dagaal inay bilaabaan. Kolka iyagu iminka adu shirkan haddaan ku soo noqdo, waxaan kuu sheegayaa MOU inay waxoo dhan baabi'isay. Somaliland ina shirka labada way ka hor lagaga hadlay inay Somaliland ay taageerayaan, maad aragtay, ay taageerayaan oo ay leeyihiin ay ka go'an tahay inay Somaliland dekeda la isticmaalo. Waxaan waa danba waa weyn weyn. Kolka waddadii lagu xidho, even waxay sheegayaan ilaa Dardhaba in la gaadhsiinayo waddadan ka soo baxda Tog Wajaale. Kolka waxaanay sheegayaan oo dhan qoladan, maad aragtay, kuwan de iminka eeg, shir baan qabanaynaa bay kuleeyihin. Waxay leeyihiin shir baan qabanaynaa, shirkiina de waxba kama jiraan walaal. Kolka Ethiopia anu waxaan ku soo koobayaa inay 100% ay Somaliland hadday la timaado wax istaraatiijiyo wanaagsan iyo diplomacy wanaagsan iyo de niman season ay geyso inay ka midha dhalinayso.
Saameyn ma ku yeelanaysaa baan u malaynaysaa mar haddii inta badan xidhiirkeenu wanaagsanaa Itoobiya la islahaana Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka horreyn doonaa dhinaca iyo Itoobiya, mar haddii Jabuuti iyo Kenya uu kaga horreeyey, taasi wax saameyn ma ku yeelanaysaa?
Ethiopia, walaal, waxa weeyaan Ethiopia kow ma waagii hore mase iminka? Abiy isaga naftigiisu wuxuu ku jiraa dagaal weyn buu ku jiraa. Nimankii Tigreega, maad aragtay, qoladii Adawa iyo waxa u heshiiyey Eritreankii, ma garanaysaa, Hamaseenka la odhanayey, iyo waxa u heshiiyey nimankii Fano, waxa iban ku biiray qoladii Ola la odhanayey. Kolka dagaal weyn iyaa dhexda kaga socda. Ma rabo qof kaloo dee inuu ku bilaabo. Wayna garanayaan, eeg, nimanka la taliya ee dee advisorka waaweyn ee la taliya Abiy waxay aaminsan yihiin inay Somaliland ally la tahay, wayna garanayaan. Waa waxa wixii, ma garanaysaa, arrimahan ay wadaan oo dhan. Kol kasti nimanka waxaa jira barnaamijyo badan oo Amxaarka lagu sameeyo, saan ku yidhi, af Oromada lagu sameeyo, boqol iyagaaba kaa horeeyaba odhanaya self determination opposition, in nacam aayahooga Somaliland ay ka taliyaan way u baahan yihiin. Kolka u malayn maayo, aan u malayn maayo, because waxa crisiska kaga jira Abi gudaha, ma rabo inuu wax kaloo dhibaato kale oo haddana wadamada jaarkooga uu la bilaabo. Kolkaas Somaliland in hadduu tago, I think gacmo furan bay kusoo dhaweynayaan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxaa isaguna ka dhawaajiyey, uu markaas soo celiyey dhawaaq xiisadii Dacawaley ee dadka maatada ahaa dagaalkii lagu xasuuqay. Waxaanu sheegay in aanay ahayn dad soo tallaabay ayuu ku sheegay dadkaasi inay ahaayeen, islamarkaana wuxuu dafiray gebi ahaanba inuu halkaasi dad ciidamadiisu ay ku laayeen. Arrintaasi adigoo Itoobiyana da aqoon leh, dhaqdhaqaaqa Cagjarna muddaba la socday, sidee kula muuqataa?
Waxaa jira, walaal, waxaa lala yaabay, maad aragtaan, la yaabnay isagoo yidhi kolkuu BBC da u warramayey hal qof oo shicib kuma dhiman. Kolkaa taasi dee waa la hayaa, walaal, ilaa iyo 96 qof yaa ku dhintay meesha oo shiciba weliba. Kolkii dambe ayay qoladan, ma garanaysaa, dadka Hawdi Reserve ay maalintii labaad iyo dagaalka, kolkii hore lama filan dagaalku inuu saa u dhacayo, laakiin kolkii dambe way iska ceshiyeen, iyaguna way ka adkaadeen, ilaa 100 iyo waxbay ka dileen. Kolka waxa weeyaan waxaad moodaa, eeg, pressure weyn yaa ku socda Mustafe. Niman, ma garanaysaa, isa siiyey meesha oo eeg arrinta, eeg, Soomaalida dhibaatada haysata, walaal, waxa weeyaan ideologygan ku salaysan qabaa'il.
Awadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waran oo noogu marti ahaa Doctor Ismaaciil Qodax oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka iyo tan caalamkaba. Si dhow loola socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya dhinaca ictiraafka Somaliland iyo halka ay marayso. Barnaamijkan oo kale kulmi doona, waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.